Asalaamu calaykum. Waa anigu ahaa Yaasiin Yusuf Cali, Liitrofo walaalkiisi ka yaraa ee ku xigaan ahaa. Wuxuu maanta oo dhibaata nagu dhacday oon tegay maxkamaddii. Maxkamaddan doonaynay in waraaqadna loo sameeyo. Hooyadii iyo walaashii oo joogaan ugu tegey oo askar badan meesha la keenay. Askartii badnaa markii meesha la keenay, anigo ayaa la yidhi telefoonkii waxbaa duubaysa, aniga waxba duubayn. Kabacdi waa la xidhay. Meesha yare meesha ku dhex taalla maxkamadda dhexdeeda, meel baa ku taalla, halkii baa la geliyey. Walaasha iyo hooyadii baa soo booday oo waxa weeye markii ani lay qabtay, gaadhiga lay korsiiyey. Hooyadii iyo walaasha waxay dhahaan gaadhigan kula koraynaa. Askartii oo dhan baa qabatay. Naag baa ka soo dhex booday gaadhiga. Markay ka soo dhex booday, hooyadii walaashoo la haya ay qacan loo tagtay. Gabadh yaroo askariyada ay dhex joogtay meesha oo xishood iyaan ixtiraam garanayn. Gabadh yaray kabacdi markay gaadhigii la korsiiyey, aniga waxaa la geeyey fishta. Fishta aad baa lii dilay aniga, si xun baa lay garaacay, si xun baa lay garaacay, waa lay dilay, si xun baa lay garaacay maanta. Waa laygu tuntay, si xun lay galay maanta. Caatada ilaa imikay haysaa. 11-kii soconaa la xidhay. 6dii markibna lasii daayay siza zuta. Intaasoo saacadood saliid baan ku dhex jiray maanta. Dhibaato waan soo maray, dhibaato waan dhibaatadan waxba noo maaha, waxyaala ka daran baa noo harsan. Mar kastood annaka naxdhiinba ficil biya waa nagu sii lahaa. Cadhadaasi ficil baana siisaysaa, ficil iyo karti badan baana siisaysaa. War xadhigga rag baa lagu talagalay, na ragaan nahay, xadhiggan rag baa lagu talagalay, cabsina naga dara. Waxa weeye saliil kaga cabsiyo, askar kaga cabsiyo, waxbaad wadaa